Asalaamu calaykum. Soo yaaca bala saxaabi. Maanta meeshii mudaharaadka waa kasoo cararayo, billiqaa la bilaabay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Asalaamu calaykum, soo dhawaada, share gareeya, alla soo galee. Maanta Minneapolis waxa ka socdaa idinka dabageynaa. Meesha waa kasoo cararayo, hadda gurigaygaan kusoo laabtay. Intaan meeshii mudaharaadka aaday baan kasoo cararay. Meeshii waxay noqotay, bismillaahi raxmaan, walla madow waa un madow le, ya madow waa un madow leh. Ma ogtahay Soomaalida waxa waaye, ya Soomaalida waxa waaye. Share gareeya bal, khayr Allah ina siiye. Minneapolis idinka dabageynaa sheekadeeda. Waa ina salaama asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, si share gareeya. Oo walaashii Nadiif Qaran waxaan leeyahay I love you guys, aad baa inii jeclahay, maasha Allah. Soo dhawaada walaalayaal. Maxaa ka socda magaaladayadii? Magaaladayadii maxaa ka socda? Dadkiina aan joogin Minneapolisow iyo kuwa xataa kuwa jooga aan soo bixin baa jira, moogta, oo meelaha ku jira, guryahooda iskaga jira, oo aan iyago wardoon ahayn. Annaga wardoon baan nahay, moogta. Wixii socda inaan ogaano oo dadka la wadaagnaa iska jecelahay, soo ma ogid? Wariyayaasha iyo dadka warka ka baayac mushtara meel ma fadhiistaan, soo ma ogid? Warkaasay raadiyaan. War waa ini salaamayaa, soo dhawaada, sii share gareeya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Axmed Nuur walaalkay, soo dhawow. Saki walaalkay, soo dhawow, sii share garee si loo soo galo. Xoogaa waa iswacyi gelinaynaa. Wixii meesha aan kusoo arkay iyo waxa socdana waa idinla wadaagayaa, sababta aniguna idinkaan idinku tiirsanahay, maogtahay? Idinkuna waxa weeye dadkaan la sheekaystaa tihiin. Markaan information rabo inaan sheego, maaragta, idinkaan idinla wadaagaa. Familigaa ka mid tihiin, soo ma ogid? Qayb familiga ka mid ah baa tihiin. Asxaabey, soo dhawaada walaashiin. Inkastoon Facebook iska daayay, Facebook waa iska daayay, maogta, inaan wax yar kusoo share gareeyo ma ogiye, Facebook waa iska daayay. Laakiin maanta hadda waxaan usoo galay, waxaan rabaa dhalinyarada Soomaalida oo aan soo arkay, waxbaan soo arkay. Marka dhalinyarada Soomaalida aan rabaa xoogaa inaan la hadlo. Marka taasaan rabaa inaan xoogaa ku gudbiyo. Horta assalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Ninkii informationo badan raba, ninkii warbixin fiican raba, ninkii waxa aan ku maqnahay iyo meesha aan jiro iyo sheekadayda meeshay marayso iyo howlaha aan wado raba inuu la socdo, ha follow gareeyo YouTube-kayga. Asxaabta igu xiran oo pageka iyo Facebooka igu xiranow, dee walaalayaalow, luuqiina waa iga buuxiseen. Waa ku jecel lahay, waa ku support garaynaa, qof fiican baad tahay, walaasheenaa tahay. Waa runtiin walaashiinaan ahay, way jeceshihiin, khayr Allah ini siiyo. Laakiin haddana walaasha hadde waa la support gareeya. Calaykum assalaam Saki walaalkay, soo dhawow macan. Marka walaalaya waa la support gareeya, waana i support garaysaan, khayr Allah ini siiyo. Kuwa fiican baa ku jira. Laakiin intiina kaletoy bal soo fiiriya, halkaasaad iga helaysiin. Waxbaa dan baana idinka dameeyey gadaashiin. Meesha information badanaan geliyay, information badan, wax kastoo aan soo helo halkaasaan ku tuuraa hadda. Laakiin meeshaan waxaan usoo galay ulajeedo, ulajeedaan usoo galay asxaabteeda qaaligaayay. Intiina wanaagsan, intii isoo raacday horta waan u mahad celinaya, thank you baan leeyahay. Intiina aan weli iga warhaynina, YouTube-ka soo aada, xaggaasaad ka helaysa informationka, walaalayaal. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay soo dhawaada, khayr Allah ini siiyo. Waxaa dhacday, waa ogtihiin, magaalada iyada waxaa lagu dilay nin madow ah oo weliba videoga waad aragteen. Anigu waa soo share gareeyey, pagekayga meel walbuu ku jiraa, YouTube-kaygu saaran yahay, pagekuu ku jiraa, meel sheekadu marayso. Governorkeena sheekadaysa xataa waan soo geliyay, YouTube-ku ku jirtaa, wax walba oo information ah. Calaykum assalaam walaalkay, calaykum assalaam. Lujo lafo gobeed miya? Lafo gobeed, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Faadimo, maasha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waxaa dhacday marka meesha iyada nin baa lagu dilay. Ninka waa ka dheragsan tihiin, dhibka jira waad og tihiin, wax laynii sheegayo ma aha. Aad baan kuu jeclaa, thank you walaalkay Saki, waan ku arkaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo walaalkay Maxamed Cali, soo dhawow. Taabit abwaankii baa ku jira, abwaankii baa ku jira, maasha Allah. Marka ninkaasaad aragteen baa meesheena lagu dilay. Sheekadiisa waad ka wada dheragsantihiin, adduunka intaasoo bilyan baa daawatay, wax qarsoon ma aha. Laakiin waxaa cusub, waan ku salaam walaalkay Maxamed Cali Taabit, soo dhawow abwaan, soo dhawow fanaankeenna gobolada waa beri, maasha Allah. Dadka qiimaha lahaayo adduunku markuu qiimo lahaa, qiimaha lahaa waaye.
Waxaa marka cusub oo aan rabaa inaan idiin sheego, ilaa wax walba oo information inaan isla wadaagno waay. Aniga idinkaa qaraabo iyo ehel iyo saaxiibo iyo kulli maaragtay. Aamiin, aamiin walaashay, aamiin baan wada nahay, moogtahay. Waxaa dhacday, Bilan soo dhawow macaanto, calaykum assalaam. Waxaa dhacday marka farmee waad aragteen anaga marka meeshii wiilkii markii la dilay xoogaa problema kacay. Nimanka horta waa la fire-ay kow maalintiiba. Maanta maayarkaygu wuu hadlay, waana inii soo gelinayaa videoga aan kasoo duubay. Hadha waan soo gelinayaa pagekayga, waxaan soo gelinaya Facebooka iyo pagekayga, halkaasaad ka daawan doontiin. Waxaa dhacday marka arrintaas markay dhacday, dadkii way kaceen, waa laga xumaaday, qof kasta wuu ka xumaaday. Xataa waad aragteen nin caddaan ah oo meel aan joognay oo ka hadlayo aan soo geliyay, xataa kuwo kaleeto aan meelo kale kasoo qaaday. Sida looga xumaado waad aragteen. Waxaasoo dhan oo jirta, dadki waa soo bannaan baxeen. Waxay ahayd marka haddii lasoo bannaan baxo, waxa in maaragtay si nabada loo mudaharaado, si nabada wax loo gudbiyo. Maayarka khayr Allah siiyo, Ilaahay ha soo hadeeyaan leenahay. Wiil dhalinyaraa waaye, aad buu action badan u qaaday. Hadda ninkii horta waa lasoo xiray maantay mise xalay meelahaasaa la xiray. Maalintiina shaqadaa laga eriyey afartoodiiba. Kolley investigationna waa ku socdaa. Booliiskana xataa arrinta looma dhiibin, waxaa loo dhiibay FBI da. Kiiskan waa kiiskii ugu horreeyey oo FBI gacanta ku dhigto. Kow markii u horreysay oo loo dhiibaba FBI da loo dhiibay, iyagaa wadaan hawsha. Inkastoo kiiskanu iska cad yahay, meel walba yaallo. Hadda fideoyo horlaa soo baxay oo maantay aan haayo, hadha waa iniin soo gelinaa, YouTubekaan soo gelinaa, halkaa ka fiirsada. Fideoyo horlaa soo baxay. Ninkan markii waxa lagu qabsaday waxay ahayd oo shakiga geliyey, ilaa dambiile muu ahayn, laakiin wuxuu ahaa tuhun, waa laga tuhunsanaa, tuhun qabuu ahaa. Maa la dhahaa tuhun qabe ma ahayd wixii la dhihi jira buu ahaa. Target baa wuxuu yidhi wuxuuna siiyey fake check, fake uuna siiyuu dhahay. Marka waa la wacay askarta, isagoo gaarigiisa ku jira bay askartu timi, gaarigay kasoo bixiyeen. Caadi isagoo taagan bay ridda markuu kasoo degayaba way boobeen oo sibay u qaqabteen, way xireen. Calaa kulli xaal meel bay fariisiiyeen, way wareysteen. Ninkan xataa marka dambe ku istaagaya isagoo wareysanaya video ahaa soo baxay. Kolley inaa aragteen, haddayna arkinna waa inii soo gelinaa. Waxaa kaloo soo baxday markay wareysteen ka dambe iyagoo seexinaya haddana oo xoog u tuuraya. Nimanka afar nin bay ahaayeen, laba lugahay haysay. Ninna waa ninka aragteen oo kaabaynaya oo gacmaha iyo intuu gashaday halkaas kaabaynaya. Midna waa ninka indho yartayo isna taagan oo dadka ka celinaya oo aan waxba dhegaysanayn, oo maaragtay xataa dadkii wax duubaya ama dadkii la hadlaayay ka halkaa ku caynaya ad arkayseen, waa ninkaas. Marka ninkan wax dilay hadda ka hor nin buu dilay. Sheekada marka soo baxaysa ama informationada hadda maaragtay aad aa loo helay oo soo baxay waxaa ka mid ah ninkaanu hadda ka hor nin kaluu dilay oo madow ah, isagoo sidaasoo kale meel looga yeeray ku qariyey, mana loo xirin, shaqadiisuu watay. Kiiskii waxaa laga dhigay adigu sheeko askareed, waa la qariyey. Hadda sheekadu sidii maaha. Ninka indho yartaa sidoo kale isagana waxbaa ku jira, laakiin kuwa kale baarisaa ku socota. Ninkii laakiin wax dilay, maayarku wuxuu amray in lasoo xiro, wuxuuna sheegay in la xiray. Maanta marka maxaa dhacay? Mudaharaad baa dib loo bilaabay. Haddana mudaharaadkii waan tegey meesha, waxaa xumayd internetka xumaa, Facebookan damcayna in ka tuso wuu yaro shaqayn waayey. Marka waxaa dhacday mudaharaadkia dib loogu noqday, waa la mudaharaaday. Subaxii hore si fiicanay u socotay, wariyaashu waa joogaan, dadku way joogeen, dharcaddu waa joogtaa, wax walba way joogaan. Waxaan marka la yaabay oo aan aad ula yaabay, dadka madowga ah maxaa loo bartilmaameysadaa baa la dhihi, maxay ahaytoy loo dhibaabaa la dhihi. Qofku waxaa fiican marka xaq kaa maqan yahay ama xaq aad leedahay aada u doodayso, kii aad lahayd mid baad u doodaysaa ood rabtaa inaad maaragtay xaqiisa soo rido, ood rabtaa inuu maaragtay ku kalena waxaad rabtaa inuu xabsi ka badbaado, oo waxaad rabtaa aan la dulmin. Adigii baa haddana dembi isgelinaysa, adigii baa naftaadii dembi gelinaysa, because adduunkaanu ma aha Africa oo kale maaha. Waa adduun sharci leh, waa adduun meel walba camera ku xiran tahay, waa adduun intaasoo sirdoon. Wallaahi bilaahi, meel aan taagnaa wax ka duubanayay, intaas oo dharcada oo undercover ah oo baabuurtoodii wadata oo aan la garanayn baa joogtay oo duubaysay.
Meeshaasuu rabaa mid marka Afrikaan ah oo aan xis lahaynin ya inuu maaragtay ka faa'iidaysto oo ama wax ku dhaco ama wax ku tuuro ama maaragtay wax ku khayaamo. Marka maxaad faa'iiday? Waxa aad faa'iiday Najoog yaa lagu dilina foos abaaye laima dilaa insha Allah. Marka dadkaas meesha ka mudaharaadayo wanaagsan oo socday baan kamid ahaay, anu waxna ma dhacayni. Marka khayr Allah ku siiyo, waa iga naxda walaashay. Marka adigi maadaama aad raadinaysay inaad badbaado ama qof maaragtay aad badbaadiso, inaad adiga dembi gasho maxaa kugu qasbaya? Maxay tahay wax aa ka faa'iida? Maxay tahay wax aa faa'iiday? Maxay tahay waxaa faa'iidayso? Waxa faa'iidayso male, because adigii baa lahayd waxbaan u doodaya, adigii baa baxris gelisay. Ha u malaynin marka hadda baxarka aad gashay waa lagu hayaa kaamiradaada yaala. Qof kasta anigaasaa u yaroo kaamirooyin baa duubaya, waxbaan duubaya, qof kastaa ku haya, iskabadaa sirdoonkii. Marka hadhow qofkaas public-gu kusoo dhigaya, waa lagu arkaya. Maxaa faa'iida marka? Naftaadi baa dembi gelisay, adigii baa baxris gelisay. Maxay ahaytoy wixii aad u doodaysana waad hadlaysay. Waxay sameeyeen meesha askarta way jajabiyeen, meelihii oo maxay ahayd la fariisanaya way jajabiyeen, aabuurta askarta way jajabiyeen, wax walba way kharbudeen. Intaa ha qarbudaana waxay bilaabeen inay meelihii dhacaan. Meel oo ku dhoweyd oo lagu cabaayay khamrada, store dhan oo khamrada ah, albaabka gudaha la isugu riday, waa la gala, waa la bilqaysanaa, kaamiray leedahay, qof kasta wax duubaya, waa lagu arkaa video kasta oo meeshaa joogay. Soomaali TV aa joogay, cable baa joogay, waxaa kaloo joogay wiilasha Minnesota oo dhan oo ah wariyaasha way joogeen, kulli waxbay duubayeen. Gaal oo dhan wuu joogay, waxbuu duubay. CID way joogta, waxbay duubays. Nadiifoo kale way joogta, waxbay duubays. Waxaasoo dhan waxbay duubayeen. Markaasuu gelaa, markaasuu wax dhacaa, markaasuu wuxuu rabaa inuu wax soo dhaco oo wax maaragtay oo wax qaato jaajarka, inuu maaragtay meeshaas wax ku dhacuu rabaa, inuu meeshaas waree iga xirooya albaabka, inuu wax ku dhacuu rabaa. Maxay marka faa'iida? Waxaa faa'iida male. Wiilal marka waxaan arkayay dhalinyarada ah oo ka qayb qaadanaya. Ha u malaynin maanta haddaan lagu qaban, maanta problem baa jira, khasaaraad geysatay, damage baad geysatay, dad baa xoolahoodii dhacday, dad baad waxoodii burburisay, dhib baad geysatay. Adigu meesha ma waxaad usoo doonatay inaad gacantaada isku xirto oo adigu xabsi isku geyso, mise waxaad usoo doonatay inaad adiguna badbaado, hadda adiga joogana badbaado, kan kaa dameeya na uu badbaado, kii dhibku gaarayna aad xaqiisi raadiso? Waa in wax la isweydiiyo. Maskaxdan Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu ku xisaabtano, inaynu ku fekerno. Walaalayaalo, kii dhibku gaaray inaad xaq u raadisay baad meesha ku keenay, in adigu aad badbaadaa meesha ku keentay, kan kaa dameeyana inaad rikoor u dhigtaa meesha ku keenay. Laakiin haddaad damage isgaarsiiso, adiga isxirto, maxaa adiga marka muhiima oo aad ka faa'iida meesha? Dad dhan oo waxaa arkaysaa wax dhacay. Weligay waa maalintaan arkay naaga wax dhacaya. Uma malayn jirinba naagu inay wax dhici karaan. Dhalinyarada waaba la gartay oo inay wax qaadan karaan waa la qaad waa u malaynaya, laakiin weligay ma arkin naago wax dhacaya, wax billiqaysanaya. Waa ii kow maanta, sababta anigu billiqa ma soo arkin. Naago inta gaariya qaateen wax billiqaysanaya, never, weligay ma arkin. Marka dhalinyaradaas Soomaalida waxaan leeyahay, war dhalinyaroy, waxaad aad ka qayb qaadanaysiin ama aad maaragtay gelaysiin, waad aragtiin kuwii iyagoo awow ka awow meeshaan la keenay weeye, kuwa maantay surka inta looga taago ilaa ay dhintaan, ya ilaa ay dhintaan aad arkaysiin silica loo dilayo. Intaasoo jeerna waad aragteen. Kuwa caddaankaana waad aragteen iyagoo meel intay galeen kiniisado dadkii baabi'iyeen, in bullet proof loo xiraayo oo ay nabad iyo qurux iyagoo saa u kaabaynaya lagu hormarinayo. Meeshaas in aad ku nooshahay inaad ku xisaabtanto bay ahayd. Markaasaad rabtaa adiga oo aan dembi ku jirin, adigoo kii maaragtay dembiga gaaray aan ahayn, laakiin la rabay kii xaqiisa u dooda si isaguna u badbaado inuu yahay lagaa rabay, baad adiga gacantaada isku xiraysaa. Aad baan uga xumahay dhalinyarada maantay aan arkayay oo gabdhihi wiilalba lahaa. Waxaa kasoo bixi doona marka maxay noqon doonaan? Waxay noqon doonaan in lagu dabagalo, in investigation lagugu sameeyo, waana lagu soo helaa, waa lagu soo helaa. Intaasoo qof baa wax duubtay, 100 malaha 200 way dhammaayeen CID da meesha yaacaysa.
Undercoverkii meesha joogay oo baabuurtaas wada meelaha yaacaya, meelaha wada fadhiye ahaa, intaa waxbay duubayeen. Qof kastoo marka ka qayb qaatay, iska badaa inaad wax qaatay, haddaad dhagax yar intaa dhulka ka qaaday aad gacantaada saa sii dhahaysa la arkay, waad ku jirtaa baxarkaas, waad ku jirtaa baxarkaas. Gabdhaha ka qayb qaadanaya fidnada Soomaalida, horta waxaan la yaabay waxa ay ka helayaan, faa'iidada ay ka helayaan inay fidmo un jeclaadaan. War adiga maxaa danoo kugu jira? Adiga maxay tahay waxa dantaay kugu jira inaad fidno ka qayb qaadato? Adigu inaad soo baxdo oo haddaad wax support garaynta codkaaga si wiilkaaga u badbaado, gabadhaada u badbaado, adigu u badbaadaa lagaa rabay. Laakiin adigu inaad fidnada ka qayb qaadato, maxaa danoo idinku jira, dhalinyaro? Waa nasiib xumo waay, aad arrin looga xumaado waay dhalinyarada waxay samaynayeen. Qof kastoona ogow, dhalinyaroy, ogaada, meeshaanu ma aha meel aad ku fakan karto, ma aha wax kasta burburi. Hadhow horta kuwa shaqeeya oo shaqeeyaa laga qaadaya waxaas. Awalba canshuurtiina lagu dhiso, horta idinkaa laydinka qaada, idinkaa iska lahaydeen, hadhowna idinkaa laydinka qaadaya, canshuurtiinana lagu dhisaya oo way dhismayaan. Laakiin adiga xaggee ku damaynaysaa waay? Adigu xaggee ku damaynaysaa waay? Meesha aad ku damaynayso ma isweydiisa waay. Adigu waxaad ku damaynaysaa xabsi, adigu waxaad ku damaynaysaa dembi aadan weligaa gelin oo aad gacantaada ku raadsato, adigu isku riday. Adigu waxaad ku damaynaysaa mustaqbalkaaga iyo karaamadaada aad ku ciyaartay. Maxaad ka faa'iida marka? Muhiimadda aad meesha u tagtay ma waxay ahayd inaad baxar gasho? Maxayse kuu taraysaa wax yaroo aad qaadatay? Maxay kuu taraysaa? Maxaase qaadi kartaa? Waxaa qaadi karto male. Waxa aad qaadan karto muxuu yahay? Muxuuse kuu tarayaa? Waa wax noloshaadii iyo mustaqbalkaagii iyo sharaftaadii dhan dhulka gelinaya waay. Taasna waxa inoogu wacan maba naqaanba waxaynu u soconno iyo waxaynu raadinayno iyo waxa ay tahay inaynu ka hadalno ama support garayno ma garanayno. Midaasaa keenaysa marka inaynu meesha ugu xun mar walba istaagno, meesha ugu xun inaan istaagno. Wallaahi dadkii maanta wax dhacayay aad bay caloosha iiga xumaatay. Dhalinyaradii aan arkayay, gabdhaha ku jiray, waxaas waa la raadinaya. Weliba kuwa caadi kaamirada u hayso oo dad aan ogahay ay duubeen, oo kuwa i agtaagnaa ay duubeen, oo kaamirooyinka waaweyn ay qabteen, oo intay meesha galeen alaabta kala soo baxayeen, oo meeshaasood aragtay wax walba. Bahalka dhexdiisa xataa kaamirooyinaa ku xiran meelaha la bilaqaysanayo. Maxaad u malaysa inaan lagu arkayn? Meeshaaba kugu filanba adoon banaankaba usoo bixin. Kuwa dhagxaan qaadanaya, meel jajabinayo. War adiga maxay tahay faa'iidada aad ka helayso marka oon aan nolol ahayn? Awal baa xabsiyada noo buuxeen, awal baynu dalkeeni iyo dadkeeni aynu dhisan weyne oo inta xun aynu la joognay oo dhalinyaradeenina aynan ka fikerayn. Haddana idinkii baa gacmihiini ku raadsanaya inaa xabsi isdhigtaan, idinkii baa gacmihiina ku raadsanaya inaa karaama darro isdhigtaan. Maxay tahay xaqa aad u doodi karto? Maxayse tahay sida wax loo heli karo? Sidan ma aha, kulli waa isku mid. Dadkan madoobiyey maaqan waxay wada cuneen. Hadduu waddan fiican ku dhashay hadduu ku dhalan, waa isku mid kulligood. Wax ka maqan ma garanaysid. Mid walbaba meesha kaleeto buu istaaga. Taankii hooyo macaan. Mid walbaba meesha ugu xun buu istaagaya. Mid walba wuxuu isdhigayaa meesha uu isagu gacantiisu godka isugu ridaya. Waa wax nasiib darro ah oo laga xumaado waay, wax nasiib darro ah oo laga xumaado waay. Sidee marka ku heli kartaa horumar? Sidee ku heli kartaa inaa xaqaaga usoo dhacsato? Waa waxa mid aan qalad gelin loogu xumeeyo. Waa waxa dhilifka intaa la eg afar askari oo loo yeeray oo booliisihii nin ay xirxireen oo meel fariisiiyeen oo ay waraysteen keenaya inay dhulka geliyaan. Muxuu ku qosleeyaa hadda Sakariya? Maxay ahatay? Maxay tahay marka waxa keenaya? Waa waxaas oo kale. Waxa keenaya commentigiina akrin rabaa. Waxa keenaya marka waxa wey mataqaanaa, waa waxa idin gacantiina ku raa. Waa Minnesota, Minnesota waaye. Qofka i weydiinaya waa halkee? Waa Minnesota iyo mudaharaad iyo nin la dilo ka socota waay. Waxa keenaya marka in lays dhegaysan waayo oo midaan dembi lahayn hadduu gaarigoo nalkiisu ka guban yahay askari ku shito, uu markiiba dhub u siinayo. Ma madow ba? Haa, dhub. Ma Soomaali baa? Dhub. Waxa wey wuu og yahay faa'iidadaadu, og yahay waxaa tahay buu og yahay, tayadaadu og yahay. Adaana meeshaa isdhigtay, adaa meeshaa isdhigtay. Meel baad gashay, koob biyaabaad la carartay, meel baad gashay, wax yaroo macno lahayn baad qaadatay. Maxaa ka faa'iiday? Sumcad xumo, karaamo xumo, Xaqaagina waad ku ciyaartay, xaqaagi baad ku ciyaaraysaa, xaqaagi baad ku duutinaysaa. Waxaad ku duutinaysaa wax badan oo lagaa dhagaysan lahaa, waxaad ku duutinaysaa wax badan oo aad heli lahayd oo kuu hirgeli lahaa. Hadda Soomaalida meeshaa ka qayb gashay waxay ahayd inay si sharaf leh u mudaharaadaan, gees istaagaan, waxaan socda aanay ka qayb gelin, u doodaan wiilkoodii xiraa ee Maxamed Nuuraha, iyo ay halkaa ka doodaan oo dhahaan: "Haye, waa kanba saasaa la yeela, waa annagu sharci baan rabnaa, waa insaan la yeel," wax un qabtaan. Laakiin waxaa ka qayb galaysaa bahasha dhallinyaradeenna. Marka dhallinyaraday, ma waxaad nolol moodeen idinku wax lala cararo, dhagax la tuuro, fidna laga qayb galo? Mustaqbalkiina iyo noloshiina meeshay dhigta waad aragtiin. Idinkoon waxba ka qayb gelin baad 4 ilaa sac leen dilaa, 4 ilaa sac god gashaan, 4 ilaa sac dhimataan. Waalidkaaguna waa kan aan diyaarka u ahayn oo weli kaa dhaadhicinaya, calaykum assalaam, weli kaa dhaadhicinaya inaad qabiil hebel tahay, inaad tuulo hebel ku xiran tahay, inaad maaragtay aad oo aan mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo aayaha ka fekerin. Adigay ahayd marka inaad iska fekerto. Adigay ahayd haddaa hesho maalin aad cod yeelan karto oo lagu dhagaysan karo. Maanta jaaniska ugu fiicnaa oo madow hadduu isku duubni keeno, Soomaali ha noqdo, Eeshiyaanku waa joogeen, oo Oromadii waa joogeen, oo Eritriyaanki waa joogeen, oo Etoobiyaankii waa joogeen. Kulligood si nidaama gees u taagnaaya, ma dhex gelayn dadka, mana arkaynin wax qaadanaya, wax dhacay. Meesha ugu fiicnayd oo cod lagu yeelan lahaa oo maaragtay laysku dhagaysan lahaa, oo haddii nimankan xataa la xukumo dacwooyin inta la gudbisto la dhihi lahaa: "Annaga dhibkanaana haysta haddaanu nahay communityga noocaasa, communityga madow haddaanu nahay, communityga immigrantiga haddaanu nahay, dhibkanaana haysta, dhibkanaan rabnaa marka in waxna laka qabto." Waxa ilmahayagii waxa weeye kii xataa booliis joojiyo safety ma qabo, kalsooni ma qabo. Maxay haytoy annaga waalidka ahayd ma qabno kalsooni. Meeshii ugu fiicnayd bay ahayd oo qof kasta adduunkao dhan, Maraykan iska dhaafay, adduunkao dhan uu la yaabay sheekadan oo la isdhegaysan lahaa. Laakiin maxaan ku bedelay? Maxaan ku bedelay? Meeshii aynu cod yeelan lahayn waxaan ku bedelaynaa bililiqaa socota, waa ka qayb gela, dhagax baa la tuuraa, waa ka qayb gela. Taas wax laguma bedelo. Dhalinyaro, inaad waxaan iska daysaan baa anigu aada u jeclaan lahaa, inaad mustaqbalkiina ka fikirtaan baan aada u jeclaan lahaa. Kuna xisaabtama qof kasta oo maanta meeshaas fal ka geystay, adigana xabsi u diyaar garow, kabaha sii xirxiro, sii xirxiro, xabsi u diyaar garow, because mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo jaaniska u weynaa maanta taagnaa lagama faa'iidaysanayo. Maanta Minnesota waxay heshay jaaniska ugu fiicnaa, waxay heshay codka ay ku gudbin hooyooyinka iyo aabbayaashu. Waxay ahaayeen inay maantoo kale intay soo baxaan, is urursadaan, ay codkooda ilmahooda dhibka haysta ka hadlaan. Waa la dhegaysanaa, madaxdii oo dhan baa diyaar u ah. Su-aashaa rabtaad weyd. Calaykum assalaam Yuusuf, adeer Yuusuf, soo dhawow, maasha Allah, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya. Waa la dhegaysan lahaa, laakiin ma socdaan. Ciyaalkii yaryaraabaa saa loo soo yaaciyey, kama warhaayaan meeshay aadeen, waalidkii ma hadlaayo. Haye, ilmihiina markay meesha imaadeen maxay bilaabeen? Inay wax yar oon macno lahayn la carcararaan. Kulligoodna hadda investigation iyo dabagal iyo mid walba gurigiisaa loogu imaana. Kaamirooyin baa ina wada haayey, kaamirooyin baa ina wada haayey, waa layna wada xirxira. Maxaad ka faa'iida marka? Hooyadii la rabay inay iyadu soo baxdo ama aabihii la rabay inuu soo baxo oo cunugiisa hataa hadduu banaan baxayo soo kaxaysto oo meesha la yimaado, ama isagu yimaado oo cunugiisa ama ilaashado ama maaragtay guriga ku ceshado, ma joogaan. Hadhowba iyadoon ka warhayn marka inta loo tagaa laga soo xiraya. Markaasay dhihi: "Wiil baa layga xiray, gabar baa layga xiray." Waa maalintii iigu yaab badnayd oo aan arko gabdho Muxuu dhahay? Fuck what man. Waa maalintii iigu yaab badnayd oo aan arko gabdho wax dhacaya. Never adduunka waxaa maqli jiray Soomaaliya biliqo berigii waxaa la yidhi dowladdu burburtay baa meel kastaa la geliyaa la dhahay, waa la jabsan, nin walba wuxuu helo hore u qaadan. Maanta tii oo kaleeta ka socotay meesha. Soo dhaweeda Nadiifa, soo dhawo maca, waan ku salaamaya. Tii oo kalea ka socotay dhalinyarada. Marka hadda nin la dilaad ka qaylinayseen, iga qora hadalkaas, nin la dilay baad ka qaylinayseen, laakiin malaayiin baa xabsi aadaysa arrintaa darteed. Dad badan baa xabsi aadaya oo yay u badan yihiin, waa arki doontiin dadkay u bataan. Dad badan oo dhalinyaradeenni ah oo aan awal ku jirin baa maanta xabsi aadaya.
Waxaasna waxa keenay oo heerka ina gaarsiiyey waxa weeye hooyadii iyo aabbihii meeshay ilmaha wacyigelin siin lahaayeen, meeshay situationka iyo xaaladaha jira uga sheekayn lahaayeen, la socon lahaayeen, problemkaasoo kale markuu jiro in ilmaha guriga ku celin lahaayeen, iyadoo ha tagto hadday rabto, aabbuhu ha aado isagoo hadduu rabo, waa qof weyn, laakiin ilmaheeda guriga ku ceshan lahayd bay iyadii waxay ka dhaadhicinaysaa reer hebel baa tuulo hebel kugu haystaa, adaa iskale halkaa ma ka hadli karaan, waa reer hebel, iska celi. Reer hebel midiya u galcay, reer hebel hadduu kula hadlo waa reer hebele sidaa ku dheh. Reer hebel waxay ku gurayaan cajlad kaley ku xirayaan meeshay maskaxdooda fikrad kale iyo maskax kale iyo nolol kale ay gelin lahaayeen oo ay situationka uga sheekayn lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen meesha aad ku nooshahay waa meeshaan, this is realityga jira, waa waxan cunugow ku cimri qaado, ogow inaad noocaa tahay, sidaad isu ilaalin lahayd aday kuu taalla. Cashar iyo meeshay lesson ka siin lahaayeen wax kalay baraan. Waxay baraan tuulo hebel adaa iska leh, qabiil hebelna adigaa ka laandheeraysan, qabiil hebelna adaa madaxa ka garaaci jirtay, reer hebelna adigaa ka sarraysa, reer hebelna aday ku kabahaaga hoostooda waayo, reer hebel taasaa la baraa. Marka cunug waxaasu ku jiraan oo adduunkaba su u socdo iyo inuu soo rogmanayo iyo inuu soo bilaabanayaba aan ka warhaynin, meel ummad isugu timi markuu yimaado muxuu isaga waxba adduunkaba lama socdo, wuuba dhaga xiran yahay, cajlad kalaa ku xiran, quful kalaa ku jabsan. Cajlad kale baa ku xiran. Marka waxa weeye dhibaato weyn waayo, dhibaato weyn. Waxaana sabab u ah waalidka waay, waxa sabab u ah waalidka waay. Meesha gabari wax bilaqaysanayso oo ay gacanteeda ku raadsanayso in la xiro, iyado gacanteeda ku raadsanayso, waxyaabaha ay qaadanayeen markaa aragtana waad naxaysaa. Waxyaabaha ay qaadanayeen ilma adeeryaalow, marka sheergareeya ilmaha ha arkaane, waalidiintan balaayadu ilmahooda meesha xundhiga bal ha arkaane. Waa ini baryahay, sheergarey, khayr Allah ini siiye intiina wanaagsanay, sheergareeya. Waa wax inoo wada yaallo wallaahi, sababta ah waxaad u moodaa qofkii wax caaya basaa la dhegaystaa, qofkii xumaan faafinaya bes baa la dhegaystaa, qofkaas waa la follow garaya, qof kasti xataa wuu Google garaya. Magaciisa ii sheeg aan ku darsaday, magaciisa ii sheeg, hebel midkaasa waxaynaya xaguu kasoo galaa, magaciis ii sheeg, waa la raadina. Laakiin kan maaragtay mustaqbalka iyo ilmahaaga bax bilaayo kugu dhacday hana soo wicini. WhatsAppka iga soo wacda, WhatsAppka anoo iska xirin baan soo galay, raalli ahaada. Lambar baa isoo wacay, wixii dhan wuu qasay, muu go-ay talo? War ma go-deen mise waa ku jiraa? Iisoo qoraba lahaa ama maya. Lambar baa i qasay, soo qoraba haddaan ku jiro iyo haddaan ka go-ay. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, meesha maanta mudaharaadka ahaa wax fiican ma ahayn, dhib badan wuu keeni doonaa. Wixii loo rabay in looga faa'iidaystana loogama faa'iidaysan. Dhalinyaro badan oo bannaanka inoo joogtana xabsi way aadi doontaa. Marka Soomaaliyay, sidii aynu arrintan wax uga bedel lahayn, dhalinyaradan aynu maskaxdooda waxa aynu hadda ku shubno waxaan ahayn aynu ugu shubi lahayn baa la yska rabaa. Taas baa la yska rabaa. May maqashiin walaalayaal? Haa ama maya soo qoraba. Haa ama maya iisoo qora please. Marka waxaan leeyahay warkaynu kuma socdee, waa ina arkaaye. Waxa weeye intaasaa rabay inaan la wadaago, waa iska joojinaya hadalka. Waxa waaye sababtoo ma xiiseynaysin, waa arkaa. Waxaad xiiseyn lahaydeen dhalinyarada qabiil waa in loo kiciyo iyo reer hebel. Thank you walaalkay, thank you. Dadkiina iisoo qora thank you bye. Marka waa baan ujeedaa, laakiin ma rabtiin waxa wanaagsan, ma rabtiin, mana idinku socdo. Laakiin mar baad ka shalaayi doontiin, mar baad ogaan doontiin, mar buu dhammaan doonaa waxaan hadda ilmihiina magaxooda gablanna aad ka qaadi doontiin, gablan baad ka qaadi doontiin. Wallaahi oo bilaahi otolaahi, dadka qabiilka aminkan ku shaqaysta ama dadka xumaanta ka wada guri gondhihiinaad ka dayaysiin. Qof kasta oo bilaayo ka shaqeeya ama qof kasta ummadda inuu isku diro oo kala geeyo uun halkaa u fadhiya, gondhihiisuu ka dayaya, meel kale kama soo baxdo, hoostaaday kasoo bixi doontaa.
Maalin baad marka kuwan 20,000, 30,000 aad ku daawataan, maalin baad ka shalaayi doontiin. Komantiyada aad qortaan maalin bay inay heli doonaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa, inta hadda aad nooshihiin, nin walbow ka feker wixii adiguna aad ku badbaadi lahayd, aakhiradaada iyo adduunkaagana aad ku Liibaan lahayd. Sababtoo sideedaba adduunka waxa wey waa mataacul quruur, waay wax weyn ma ah, meel ma gaaro. Malaa waxaad rabto kasoo marto, noloshaa rabtaa kusoo marto, meel ma wax weyn ma ah. Waa wax sakinaa inta indhaha laysku qabto lakala qaado bay ku filan tahay. Waa wax sahlan waay, wax sahlan waay. Laakiin waxa aan dhammaan, waxa aan laga tegin, waxa weeye waa ubad wanaagsan oo adduunka aad kaga tagto. Inta Ilaahay ubad ku siiyey, inta Ilaahay guri fiican ku siiyey, inta Ilaahay kuu kasay inaad guursato oo aadan laqmanin adoo ama 10 jira ama 20 jira ama ka yar, in aadan laqmanin oo Ilaahay ku gaarsiiyey, inuu Ilaahay jaaniskaas ku siiyo, aad korto, aad guursato, aad ilmo dhasho, aad waxaa dhashay haddana kuu kacaan oo Ilaahay kaa ceshana uu kuu daaya, haddana ay kuu kaceen, ay kuu barbaareen, meeshii aad adiguna wax ka dheefi lahayd, ummaddana ay wax kusoo kordhin lahaayeen. Haddaad wixii adigu aad adigu ilmahaaga dhulka la gasho, adigu inta xun u sheegto, adigu inta xun u faafiso, adigu inta xun uga faa'iidayso, wallaahi bilaahi cidaa wax yeesha male. Adigu unbaa isdhaamid garaysay, adaa adduunkana isku silcisay, aakhirana isku silcisay. Adduunkana oohin baad ku dhammaysanay sidii cunugaagu ama xabsi u galaayo oo maalin walba aad u naxayso gabar asaagaayo ilmaheedi ka fekertay ama aabe fiican oo ilmihiisa ka fekeray aad uga dhuumanayso oo aad silc iyo cuqdad iyo oohin ugu jirto baad ku dhimanay. Maalintaad dhimatana adduunkii ugamaadan tegin wax hal maalina intay tukadaan oo u naxariiso ku dhaha ee waxaad uga tagtay wax Ilaahay su-aal kaa weydiin doono, wax Ilaahay ku weydiin doono. Markay yaraayeen oo adiga kuu baahnaayeen, markay tarbiyadaada ay u baahnaayeen, maxaad ku tarbiyaysay? Ma reer hebel baa reer hebel kaa sarreeya? Gobol hebel baa adigu leedahay? Reer hebel baa annaga halkaa noo fadhiya? Sababta hadda dadka caytama, dadka miidiyaha soo gala, waa dhalinyaradii hooyooyinkii. Intaa haddaa aragto oo xumaanta raadinaysa ama faafinaysa, qoomiyaddaas waa socotaa. Reality-ga taas waay, qoomiyaddaas waa socotaa. Waa inta keliya ee lagu badbaado waay. Marka waa lagu weydiinaa, waa lagu weydiinaa. Marka qof kastow waxa weeye aday kuu taalaa sidaa u badbaadaysa. Laakiin maantay banaanbaxaas dhacay waxa weeye wax fiican kama soconin. Kolley waana socotaa hawshu. Nimankaas wixii wanaagsanaa waxay ahayd inay mudaharaadaan, waxay ahayd in nimanka la ogaado meeshaan askartan iyo guryahan dadka xoolahooda ay shaqaysteen la buliqaysanayn. Dad baa xoolahan shaqaystay, dad baa waqti geliyey. Adigu meeshaad qabiil iyo reer hebel iyo aad ku mashquulsanayd, ama aad darooga ku mashquulsanayd, ama aad forgery iyo wax beena inaad wax ku cunto ku mashquulsanayd oo maalin walba lagugu dilaayay, dad baa u fakereen inay adigaas xabsiga ku geeyaan. Dad baa u fakereen inay adigaas shilinka aad silica ku keento ay kaa qaadaan. Markaasaad rabtaa qof wixii uu dhididkaa u maray oo adiga uu u dadaalay inaad qaadato, bilaash ku qaadato, kuna badbaado. Caqliga xumada Afrikaanka waay taas. Caqli xumada Afrikaanka waay. Caqli xumada Afrikaanka waay. Waxay ahayd in siday tahay inta loo baxo lagu mashquulo nimankii in la xiray, la hubiyo, dad loo alaab qarashkan waxaanay gelayaan hadda biyo caanaha waxaa sunbaa indhaha looga shubaya, caano isku dhaqayaan, sunbaa indhaha looga shubaya, biyo isku dhaqaayaan. Waxaas waa la gadaa. Waxay ahayd waxaasoo dhan inay dhinac kale u leexiyaan. Waxaan ay jajabiyaan iyagaa laga qaadaya, canshuurtoodaa laga jaraya. Waxaasoo dhan lagama xisaabtamayo. Laakiin maxaa lagu xisaabtamaya? Waa caqli Afrikaan. Ummaddu waxa weeye waxay ka fikirtaa mustaqbalka. Laakiin anigu waxaan aad ula yaabanahay dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee maaragtay ilmahooda jidka xun ku hagaaya, ilmahoodana aan diyaarka u ahayn. Maxaad ka dhalaysaa? Maxaad u rafaadaysaa? Maxaad u silcaysaa haddii aadan adduunkana ku anfacsanayn, aakhirana ku anfacsanayn? Waa nasiib daro, waa wax aada looga xumaado, waay wax aada looga naxo, waay wax aada looga naxo waay. Xaqana iyagaaba ku duutinaya, xaqana iyagaa duutinaya. Wax walbaa loo samaynaya. May hubsadaan? May u mudaharaadaan? May sharciga ilaashadaan oo iyagoo wax walba boorashooda wato, nidaam u fadhiyo, halkaa ka hadlayo, gacmaha is haysto, bartaa taagan oo waxba tuurayni? Qof kasta wuu dhegaysana warkood, meel fog bugaari. Laakiin meel dhagax laysku tuurayo, meel wax la jajabinayo, meel wax la biliqaysanayo, yuuya qofka ku istaagayo ku dhegaysanayo? Yuuya qofka waxaaga gudbinayo?
Cidna waa nasiib daro. Waan murugadii iigu weynayd maantaan kasoo qaada, wallaahi bilaah, Soomaalida markaan arkay gabdho wax bilaqaysanayo oo kaamiradu wada hayso oo la duubayo oo aan ka warhaynin waxa ay qaadanayaanna wax qiimala aanu ahayn. Wax laga xumaado waayo, wax qof damiir leh ama dareennimo ku jirto wadaniyad uu ka xumaado waayo, ka shalaayo. Because adiga haddaa maanta ilmahaagu fiican yihiin, ilmahaagu waxay u baahan yihiin environment iyo dad ay ku dhex jiraan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dad ay ku faanaan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin community ay ku faanaan oo inay iyagu halkaa kasoo jeedaan oo communitygaas yihiin inay ku faanaan bay rabaan. Gabdho Oromaa joogay, indho yar baa joogtay, maxay haytay, waxaa joogay Itoobiyaan baa joogay, ma jirin. Maxay tahay marka qoomiyadda aad ku faani karto? Waxaan laga yaabaa hooyadii iyo aabihii dhalay, wiil iska badaayay, gabdhahaas dhalay inay ku mashquulsan tahay reer hebel baa kaa fiican iyo reer hebel baa annaga nagu jeeda iyo heblaayoy adigaa miidiyaha ka hadashee soo gale, reer hebel cay, heblaayoy adigaa inta joogtee reer hebel saa ku dheh, inay lacag ku bixinayso, qaaraan ku bixinayso oo fidmo ka shaqaynayso baa laga yaabaa. Kuweedina ay meeshaa ka taagan tahay. Maxay marka qadarina oo aad helaysaa? Ma jirto waxaad helayso. Ma intaad nooshahana silic iyo murug baad ku noolaan, maalinta aad dhimatana cadaab baa aadi. Haddaad adduunka ku xanuunsatana wax ku daryeela iyo wax ku duuga ma helaysid, ee waxaa kuu damaysa meelaha dadka la geeyo. Xaqiiqda taas waay, xaqiiqda taas waay. Haddaad ka nixi lahaydeen, haddaad ku farxi lahaydenba Soomaaliyeed, waxa ummadaha kaleeto ay uga hormareen, waxa ummadaha kaleeto ay dalalkooda u ilaashadaan, waxa ummadaha waxaan la yaabanaa waay dalalka kaleeto colaadda a qabtaan bay qabaane ay dalkooda ay u ilaaliyaan oo canshuuraha isaga gooyaan, oo aadan u arkaynin qof ku jira Oromo ah oo dalkiisa duminaya, qof Etoobiyaan ah oo dalkiisa caynaya, qof qabiiladiisa caynaya aadan u arkaynin. Waa dad isku xiran because guryahay ka yimaadeen baa fiican. Waxaa lagu soo baray wadaniyaddu inay muhiim tahay, isku xiraantu inay muhiim tahay, sumcaddu inay muhiim tahay lagu soo tarbiyeeyey. Laakiin annaga maxaa lagu tarbiyeeyey? Inuu reer hebelku muhiim yahay, in haddii qabiil hebel qabiil hebel uu ka fiican yahay, tuulo hebel tuulo hebel ka fiican tahay. Laakiin miraheeda waa la hayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, wallaahi bilahi, wax laga xumaado waay, wax laga xumaado waay, wax laga xumaado waay. Laakiin allahuma balaqto. Qof kastowna ogow, qof kastowna ogow, meesha adigu aad xumaanta ka ku doonato bay iyaduna kuusoo doonataa. Saa adigu u raadsatay iyaduna kuusoo raadsataa. Ha u malaynin, ha u malaynin. Adduunka haddii maantay aad adigu hadli karto, maalin baa jiraysa aadan hadlayn. Maalin baa jiraysa aad u baahan tahay wax ku caawiya. Maalin baa jiraysa aad u baahan tahay in lagu soo duceeyo. Laakiin waxaad dhigatay baad helaysaa, waxaad dhigatay baad helaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu fidnada naga qayb gelin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa balaayada iyo fidnada socota, weliba hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhalinyaradii ay u go-een, inuu Ilaahay naga qayb gelin, Ilaahayna naga reebo. Weligiinba, weligaaba yaan xataa lagu salaamin, weligaaba yaan lagu salaamin. Maanta waxaa caadi noqotay oo maaragtay wax lagu farxo noqotay qofka qabiilada caaya. Waxaa wax lagu farxo noqotay qofkii meel ku faana. Waxaa wax lagu farxo noqotay qofkii qof u danaaniya. Laakiin qofkii qadiyad ka hadla ama qofkii wanaag ka hadla, waxa weeye ma socdo kaas, ma socdo kaas, kaas xiise ma leh. Laakiin waxaadan ogeyn inuu kaasu kaa karaamo badan yahay, inuu kaasu kaa qiimo badan yahay, inuu aakhiriya adduunba isagu liibaanayo. Adigana meesha aad ku socoto god khatara oo haddaad ku dhacdo aadan ka soo bixi karin uu yahay. Laakiin aan kaaga digayo, intaad hadda joogto godkaa ha ku dhicin. Qarkaad u saaran tahay ka noqo, qarka aad u saaran tahay ka noqo. Aad bay ii taabata maanta, wallaahi aad bay ii taabata waxaan soo arkay, because dhalinyaradu anigu waxaan eersanayo ama aan maaragtay dembigaas saarayo iyaga ma ah. Waxaan dembigaas saarayo waa waalidka, waxaan dembigaas saarayo waa waalidka. Calaykum assalaam walaal, calaykum assalaam Ruqiyo. Waxaan dembiga saarayo waa waalidka. Weligay ma filaynin gabar Maraykan joogta ama qurbo joogta Oo banaanbax kasoo qayb gashay baa meel intay gasho wax kasoo qaadanaysa, oo aan ku xisaabtamayn meesha ay ku damayn doonto, oo aan ku xisaabtamayn mustaqbalkeeda, oo aan ku xisaabtamayn wiil. Marka xagguu joogaa? Xaggee joogaa wiil? Xaggee joogaa? Waa dhalinyara, waa inii digayaa. Inti gashay wayba gashay, mudaharaadkan wuu soconaya, arrimahan way jirayaan inta muddo ah. Oo nimankaas hadda ninki waa lasoo xiray, kuwa kalena waa lagu hayaa. Hawshu FBI baa magaalada waxaa loo keenay qashin camal. Kuwii joogay 10 jibaar baa lagu soo daray, because investigation baa socda, because hawlaa socda, because waxbaa la baaraya. Waxaan inii digayaa dhalinyaraday, waa inii digaya. Haddaad Minneapolis ku nooshahay iyo haddaad agagaarkeeda ku nooshahayba, waa kuu digaya, waa kaa naxay. Haddii hooyadaa kaa nixi weyd, haddii qabiilka aad u ololeynayso kaa nixi waaye, haddii tolkaa kaa nixi waaye, waan kaa naxaya, because waa kugu faanaa, because magacaygii baad wadataa, Soomaali baa tahay, magacaygii baad wadataa, community baa tahay. Waan idinka naxayaa. Wixii galay waa galeen, laakiin hadda ka dambe inaan laga qayb gelin dhib ka socda, in aan laga qayb gelin. Dhalinyaro, inaydinaan naftiina khatar gelin, inaydinaan ka qayb gelin waxa socda. Oo haddaad aragtaan waxa socda inuu dagaal yahay ama biliqo yahay, aad banaanka ka aado, kaamiradaas inaad ka fogaato. Way ku haysaa kaamiradu iyo gacmahaago nadiifa, adoo nadiifo meel taaga in lagu arko. Taasaan idinku waanaya, idinka digaya. Waa haddaad qaadanayso, sababtoo ah adiga gartaa waay. Adigu maxaad qaadan lahayd intaad ku dhalatay, ama inta adoo yar timi, ama adoo weyn baaba imaato meel xun iyo qabiil iyo qurun kusoo kortay? Marka kula yaabi maayo. Laakiin meesha haddee guriga aad ku jirto baa 24 saac waxaa ka socda waxa weye reer hebel baa ku haysta, dalkii hebel baa qabsaday, kanaa tahay, oo waxaa maskaxdaadi baa wax kale ku socdaan. Laakiin waxaan in leeyaha, ku dayanina dadkaas, isbadbaadiya. Haddaad kolley aadan naftaada ka fekerayn, haddaadan mustaqbalkaaga ka fekerayn oo nolol ka lahayn, bal neefta ha iska xirin oo banaanka ha iska xiraynin. Adigu gacantaada ha ku xiraynin. Ilaahow markhaanti baan kaa dhigtay, Ilaahayow markhaanti baan kaa dhigta maalinta qiyaamo ee aad meel kasta intaad xirto, indhaha xirto, afka xirto, ay faruhu hadli doonaan. Ilaahow maalintaasaan markhaanti kaaga dhigtay inaan uga digay. War haddii adigu aad nacday inaad noloshaada iyo mustaqbalkaaga ka fikirto, wiilka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada ah ee meeshaan hawshu ka socoto joogow, ama meel kastoo dhib ka dhacayo oo qurbaa joogtoy, waxaan kaa codsanayaa, haddaadan horta qof biliqa ka qaybgelaya ama dagaal ka qaybgelaya ama xumaan meesha u yimi noloshiisa iyo mustaqbalkiisa kuma xisaabtamin. Marka haddaadan taa ku xisaabtamaynin, ballayrta aad joogto oo aad hawada marayso oo meeshaa rabto aad istaagayso ood xorriyadda haysato, taas le hayso qoonsanin. Taas sidaad u ilaashan lahayd oo bannaankaagaa u joogi lahayd, loserba ku ahawe, taas keliya ka fikir. Intaasaan ku leeyahay. Haddaad qaadanaysa iyo haddaadan qaadanayn, laakiin aday kuu taallaan. Mukadar baa tahay, mudakar baa tahay, qof weyn baa tahay, gabar iyo wiilba waxaa rabta ahaw. Ma la is soo qaban karaa horta? Balaan fiiriya. Balac udhigba, balac, balac udhig. Qofka isoo qaba lehow, Kaynaanow, balac udhig hoy, balac udhig, saa balac udhig. Bal aan soo qabtee hadduu soo qabsamaayo. Ma la soo celiyo horta in laysa soo qabto? Ballayrta ha iska xirin, balac udhig, bal balacuu iigu yaallaayo. Saa udhig, saa u seexi. Aan fiiriyo marka haddaan kusoo qaban karee. Warhaadhaad ma la soo ceshay walaalayaalow? Isoo qabaa leedihiin, bal suga, bal aan fiiriyo. Kaamiradaa kaa xiran baa u malaynaa, Kaynaano. Waa jeclaan lahaa inaan kusoo qabtay. Kaamirada bal furbal, kaamiradaada jeegareyba way xiran tahay. Kaynaan Axmedow, jeegaree, jeegaree. Waa lays soo qabtaa baa laleeyahay. Aniga ii furmila, aan ku celiye. Waa arkaya horta in laysa soo qabanayo. Makan buu ahaa waxa layska soo qabanayo talow, mise waa mid kale? I don't know.
Okay. Walaalayaal, ma la soo celiyay in la isa soo qabto? Bal sug, bal aan fiiriya inaan soo qaban karo. Bal ballac u dhigaba. Waxaanayto see loo soo kaamirada idinka wada xiran mise anay iga xiran tahay? I don't know. Wuu ii qabsoomi la-yahay. Wuu soo baxaya horta, wuu soo noqdaa umalaynaa, sababta awal ma soo bixi jirin balooga iyo biinka iyo, laakiin kaamirada aniga ballacuu iigu yaalaa. Waaba jeclaan lahaa qof inaan soo qabto, inaan taleefon soo qoray ahayd hadaaye. Marka bal layrta ha iska qarinina, layrta ha iska qarinina, walaalayaalow. Waalidkana waxaan ugu baaqayaa intaad waxa socda wax caadiya maaha, waxa socda wax caadiya maaha. Sidaana maaragtay dhalinyaro inooguma badbaadayso sidaan. Eeda Nadiifa, soo dhawow macaan, soo dhawow Xasanow, soo dhawow hooyo. Calaykum assalaam, soo dhawaada hooyo. Bal sug, waa kan Kaynaan. Kaynaanow, kaamiradaadi waa arkaay, waxay usoo qabsami la-daa. Marka hadday mar kale gacan soo taago Kaynaan, way idhaaftay, anoo ku dhifan rabay idhaaftee. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Share gareey walaalayaalow, share gareey. Aad baan inii mahad celinayaa, dad wanaagsanaa ku jira, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeye intiinaas ma aragta, intiinaas ya anigu maba rababa dadka qaarkiis inay ii yimaadaan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay wuu ii qabsoomi la-yahay, kaamirad waa i dhaaftay. Kaynaan wuu soo furtay laakiin waa i dhaaftay. Waxaan leeyahay marka aynu naftaada, okay, waa kan haddana, sug aan taabtay booda markiiba. Kaynaan, sug, Kaynaan aan raadinaya kaamiradiisa. Kaynaan baa kaamiradiisa raadinayaa, suga bal walaalayaalow. Kaynaan baa soo qaban lahaaye, waan kari soo wicinina please. Waan ku jiraa, taleefonkaan kaga jiraa hadda taleefonka inaan hadday waxay ahayd Facebooka kasoo galo, combyuutarka kasoo gala ahayd. Waxaan islaa wax yaraa sheegtida cara iga soo qabata meesha, wallahi, iyo calool xumo taasaa keentay marka inaan in la wadaago. Aniguna waxaan jeclahay wax kasta oo maaragtay dhalinyaradayda inay maaragtay maalin un Ilaahay xaqa tuso, laakiin sidanaan arko ama waxaan ii muuqda ama situationkan aan arko, ilaa waalidku wax iska bedelaan, ilaa guryaha wax laga bedelo, ilaa guryaha wax laga bedelo, ilaa waalidku wax iska bedelaan, wallahi xaalku isma bedelayo. Xaqiiqda taas waay, xaqiiqda taas waay. Guryaha ilaa aynu wax ka bedelo oo siiba waalidku isbedelo oo waalidku runta u arko oo waalidku u soo noqdo wayga ilmahana ay ku badbaadi karaan. Isagoo haddaad adigu noloshaadii nacday ama aadan maaragtay aadan danka lahayn, ha ku ciyaarin miskiinka yarka ah, ha ku ciyaarin midka yaroo aad dhashay, ha ku ciyaarin midkan Ilaahay xalkiisa ku siiyey. Ku xisaabta in lagu weydiinayo sidaa u korisay, sidaad u barbaarisay. Ilmahan waxay u baahan yihiin, aniga isha ii muuqata Nadiifo Qaranahan, waxay u baahan yihiin ilmahan waalidku inay guriga iska bedelaan, guriga in wax laga bedelo, xaqiiqda guriga in wax laga bedelo. Bal intaad wada fadhiisataan waalidkow, bal intaad wada fadhiisataan situationka hadda lagu jiro iyo sida aad wax u wadaan, bal wax ka bedela walaalayaalow. Sida aad wax u wadaan iyo xaaladda sida aad u qaabilaysaan, bal wax un ka bedela, wax un ka bedela. Haddii kale soo maaha, wallaahi waxaa laga sheekaynayaa ilmo iyo maxay ahaytoy. Bal kaamirada balac u dhigtay yaakhay, baalka wuuba yeeshay soo qabashadii, muxuu usoo qabsami la'yahay? Waan kari la-ahay, keenana waa kari la-ahay. Waa inaa wax ka bedesha. Haddii kaleon wax laga bedelin soo maaha, wallaahi bilaahi idinku waxaad ka hadlaysiin bahalkii magac baa la waayi doonaa. Magacaan hadda aad ku faanaysiin ee aad gobollada iyo kala qoqobka iyo hebelow hebelowga aad u kala baxsateen ee aad hadda ku ololeysaan baa waayi doontiin.
Oo meel dheer laga raadinaya. Sidaan hadda kuwan yaa madowgan waddan baa laga soo qaatay, meel ay ka yimaadeenna lama yaqaano. Markii la keenayana meeshaan gumaysi bay ku imaadeen, waxaa lagu keenay slavery. Hadday dalna ma laha, dadna ma laha. Sidaasoo kale aad noqon doontiin, sidaasoo kale baa la noqon doonaa haddaan wax laga bedelin sida hadda lagu jiro. Waxaan kaloo ka digayaa oon halkan ka digayaa, war dumarka sharka ka shaqaynaya, weliba gabdhaha yaryar oo maaragta weli nolosha u hor leedahay, ee aminkan qabiilada cayda, maxay ahatay, balaayada, fidnada ka shaqaynayo, war ha wallaahi qabiil wuxuu kuu taray. War ninka qabiil wuxuu taray, ya qabiil ninka wuxuu taray, wiil laga xiray usoo daayay, mid duurka ka galay uu ku saboodgareeyey, inuu ku caayo ama ku cambaareeyo. Qabiilku sidiisaba maalinta aad ladan tahay, maalinta aad magac leedahay, maalinta wax kaa helayay kusoo sheegtaan, maalintaasaa lagu dhahaa wallahi boqorad baa taha ama boqor baa taha. Laakiin maalintii cunug lagaa xiro ama ilmo lagaa qaato ama si wax kaa noqdaan, waxba kuuma ah. Marka waxaan dhihi lahaa qabiiladan lacaynay, dadkaan lacaynay, culimaa ku jirta, caamaa ku jirta, qof kasta naxdinta lagaa naxo ama habaarka lagaa naxo, kan adiga ku dhahaya Eagle Media, kan adiga ku adeegsanaya, isaga waxa uu ka gabado adigu aad ka gaban weyso, oo adiga rabo inuu kula dhaco ama adiga uu rabo inuu karaamada kaaga qaado, waa inaa ka fekertaan, waa inaa Ilaahay ka baqdaan. Hooyooyinku ma aha kuwa fidnada ka qayb qaata. Hooyooyinku waxa weeye waa kuwa nimanka madaxa ka garaaca, oo naagtu ninkeeda ama walaalkeeda ama kan ay la sheekaysato way celin kartaa. Ninka qofka ragga gabdhaha hogaamiya, waxba gabdhihiinaan maskaxda iyo miyirka laga dilay ee guryaha abuuska kusoo koray ee aan waxba ahayn baa hadda nagu soo batay, iyo ilmo bokis, ilmo bokis oo hadda iyagu meelna ka yimaadeen la garanayn, iyo kuwa duliya. War noloshu waxay ka bilaabataa gabadha. Nolol aan gabar lahayni ma dhisanto, yaan been laguu sheegin. Marka adigii markaad fidnada ka qayb qaadato ama aad noqoto fidno wade, wax faa'iidaa oo adiga karaamadaadi baad ku ciyaaraysaa. Kan adiga raba inuu adiga wejigaaga gubo ama magacaaga gubo ama sumcadaada gubo, isagu ha soo fadhiisto, isagu bannaanka ha iskeeno. Hooyooyinku waxbay saxaan, waxbay dhisaan, wanaagay ka shaqeeyaan. Qof kastoo qaldan, qof kastiba hadda wuxuu noqday, qof kasti wuxuu rabaa, wuxuu ku leeyahay haddaa anigu wax heli waayo wax kasta waa cayna, haddaa anigu wax samayn waayo qof kasta waa cayna. Waa wax laga yaabo, wax laga yaabo waay, wax laga xumaado waay. Hooyo waxbay dhistaa, hooyo fidna kama qayb qaadato. Gabdhuhu waxaan aaminsanahay anigu hadday gabdhuhu maaragtay dhinaca wanaagsan u shaqeeyaan, ilmo iska dhaafay raggan fidnada noqday ee meel walba ka degan ladahay, dalkii ka degi la'yahay, adduunkii ka dhismi la'yahay, ilmihii maaragtay ilaaway. Wallaahi bilaahi sidii ratiyadii baa la isku xiriirin karaa, sidii awrtii baa la isku xiriirin karaa. Intay ka yimaadeen horta ma isweydiisay? Maxay yihiin? Ma isweydiisay horta raggan maxay yihiin? Adigaa korisay, aday kaa yimaadeen. Nin walba gurigiisa iyo islaantiisa way xakuntaa, yaan been laguu sheegin. Si kastuu u dabeecad xun yahay, naagtu ninkeeda way xakuntaa, wiilkeeda way xakuntaa. Laakiin adigii baa duli ah, adigii baa isu arkaa inaadan waxba ahayn. Taas baa marka dhulka ku dhigaysa. Dadkuna way baaba'aan haddii hooyo ay colaadda ka qayb qaadato. Adduunka waaga horeeto gabadhu hadday waa waray tolla-ay hadday dhahdo, qabiiladaas waa rogma jireen. Gabadha fidnada ka bilaabataa ma danto waagii hore. Hadda laakiin maxay noqotay? Gabar kasti waa fidno wade, gabar kasti waa fidno qabe, wiilku waa fidno qabe, odagu waa fidno qabe. Yaa loo baxsanaa? Waagii horeeto fidnadu markay kacdo odayaal baa la heli jiray oo damin jiray. Hadda odayadii male, iyagaa fidnooda u horeeya. Waxaa la heli jiray hooyo maaragtay fidnada ka gabata oo dhib kasta iyo balaayo kastoo ay aragto u cabsata wiilasheedaas iyo familkeedaas iyo reerkay kasoo jeedo inay baaba'aan, oo uga baqda inay rogmadaan ama ay dhintaan ka ilaalisa, oo dhibkii ay qabtay ama wixii socday iyada darteed iyadoo protection u noqonaysa. Ilaa waa hooye, hooyo waxbay difaacdaa, bay wax dabin jirtay oo ay qarin jirtay, wax ay qabtay qarin jirtay si ay u badbaadaan, walaalaheed u dhiman, abtigeed u dhiman, adeerkeed u dhiman, dagaalkuna u dhicin. Tii marka qarin weysa oo keentana waa laysku baabi'i jiray. Yaa damin jiray? Odayaal baa damin jiray. Yaa ka hortegi jiray oo aanba marka horeba bilaabi jirin? Gabar bay ahayd. Maantana yaa wada?
Wiilkiyaa ku jira, hooyadii baa ku jirta, odagii baa ku jira. Maxay tahay marka nolosha la sugayo ama saldhigga la sugayo in la helo? Ma jirto, ma jirto. Adduunka taariikhda dib u raaca oo waxbarta, oo maaragtay markaad wax barataan wax akriya oo wax gogolgareeya. Soomaalidu waxay akhridaa ama ay dhegaysataa inta xun. Hadda haddaan xumaan usoo share garay, kulli waa la share garayna, laakiin wax lama akriyo, wax lama search gareeyo, wax lama baaro, wanaag lagama raadiyo, wax lagama samro. Waa nasiib daro. War waxaan idinka tegaya, waa idin salaamaya. Barnaamijka share gareeya, walaalayaalow. Dadkiinaan igu xiran Facebooka, igu xiran YouTube-ka, imaada. YouTube-kaan u wareegay maanta, cara isoo gelisay meeshaan, been niima sheegayo. YouTube-ka iisoo follow gareeya, halkaa iga soo raaca. Weli ma haayo dadkaygaan halkaan ku jira. Dad kaleeto allow oo cusub baa ii yimi, laakiin ma hayo. Qof kastoo ii yimaado wuu itusaa, ana thank you baan u qoraa, waan u qoraa mahad celin. Sababta ah qofku markaad intaad wax u sheegato uu kusoo raaco oo ku dhegaysto oo waxii aad soo gelisay uu arko, dee thank you buu kugu leeyahay. Inagu laakiin ma naqaano thank you, caydaan naqaanaa, inta xun baa naqaana. Marka intii isoo raacday waa u jawaabay, waxa dambe oo ii yimaadana waa u jawaabaya. Idinkana waxaan ka codsanaya, hadday macquul inii tahay, xoog maah, qasab maah. Dad baa waxay dhahaan markaan saas dhaho, waxay kuusoo qorayaan, "Haa, anaa rabtaa inaa wax igu hesho oo qabiilkaba wax waad siisaa, xumaantaba wax waad siisaa." Haddaad aniga wax aan lacag kuugu fadhiin oodan lacag igu siinin oo aadan maaragtay igu siinin oo like yara haddaad ii saarto oo aan abaal kuugu haayo, ma waxbay ku yeesha mise dembi baad ku gashay? Wixii ka xumaaba waa faafinaysaa, cay baad faafinaysaa, xumaan baad comment ku qoraysaa, dad xun baad daawanaysaa, intaasoo kun ku gelaysaa. Anigoo hadda wax wanaagsan oo adiga iyo gurigaaga u fiicanna 70 iyo 100 iyo baad igu daawan. Markay u badnayd 102 noqday. 20,000na waa igu xiran tahay, 10,000 baa ku xiran page-kayga, Facebookaygana 5,000 baa ku xiran, 70 baa igu daawanaysaa, sideed. Laakiin haddaa wax caynaya ama qabiil isku diraya ama dad caynaya ama qof ku dheganahay, 3,000, 4,000 baad xirtaan, waadna share garaysaan. Commentiguna intaa wuu dhaafaa, 1K, 2K buu galaa. Aniga laakiin haddaan ku dhaho, "Walaal, meeshaas hadee kolley Facebookaa saaxiib igula tahay ama page-kaa saaxiib igula tahay, halkaasana adees ii imow," waxaad leedahay anaa wax igu helaysaa. Waxay ka mid tahay qofku haddaad aragto xumaantana inuu raadiyo oo ku faraxsan yahay, wanaaggana uu dhibsado oo si kale u arko, waxaweye qofkaas ma fiicnaba inuu wax ku siiyo ama kusoo raaco ma aha. Aniga marka dadkaas ma u baahni, ha isoo raacin, ha ii saarin, ma kuu baahni. Waxii Ilaahay isiinaya iyo wixii Ilaahay uu ii gudbinaya. Hadda videogan hadda waxaad ku daawanaysiin 79. Hadda markaan ka baxo fiiriya intuu marayo. Hadda markaan ka baxo fiiriya intuu marayo. Wax yar ka dambe, hal saac intuu ku jira ama 2 saac oonan ku jirna, 10,000, 15,000 baa daawanaysa. Muhiimaddu waa intaa. Anigu waxaan rabaa in lay arko, qof kastina uu codkaygaas wax un ka qaato. Adiga marka wixii kaa anfaca, hadday ku anfacaan ka qaado, haddayn ku anficin ka tag, qasab maaha. Laakiin aniga ulajeedaan ka leeyahay inaan wax kuu sheego, ulajeedaan ka leeyahay inaan wax u duubo, ulajeedaan ka leeyahay in aan halkaa wax geliyo. Sababtaa sadaqadu waxa weye waa qof gacanta wax ku haayo oo wax bixiya iyo qof maaragtay wanaag ka shaqeeya. Qowlka wanaagsana waa sadaqo, waana xasana. Marka aniga intaad haddaa xumaan igu daawanaysid, haddaad maaragtay rabtay inaad balaayo kale igu soo, ha iigu imaanin. Haddaad soo follow garaynayso wanaag, haddaad u aragto oo aad rabto inaad aragto, adiga waa choice-ka adaa iska leh, qasab ma jiro. Haddaadan u arkinna dee qasab ma jiro, ma kugu qasbayo. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay waxaad u baahan tihiin oo aynu u wada baahannahay in sidan aan ku jirro wax laga bedelo. Dad badan oo xumaanta ka shaqeeya waa la helaa, dad badan oo qabiilada taageera waa la helaa, dad badan oo maaragtay miidiyaha inta xun ka sheega waa la helaa. Maxaa loo waayay laba qof oo u istaagta in aynu meeshan dhibka inagu haysta? Gabdhihii iska daa, rag baa laga qaylinaya, gabdhihii baa baxay. Laba qof oo u istaagta iyagu inay bal iyaguna xagga wanaagsan wax ka sheegaan, maxaa loo waayay? Waa su-aale, walaalayaalo. Bal qofkii su-aashaas jawaab u hayo, please iiga soo jawaab, because waan arkaa qabiil kasta qof baa u fadhiyo difaacaya, ama 10 baaba u fadhiya. Hadday shan iyo lix, waxaa maalin arkay shan qof oo hal qabiil wada difaacaysa, 10 qof oo hal gobol wada difaacaysa waa arkaysaa oo isu jawaabaya. Laakiin ma arkaysid laba qof oo xaqiiqda Dhalinyaradii ama wanaagii ama bal sidii loo soo noqon lahaa ama waxaan looga hortegi lahaa difaacaysa ma arkaysa, because waxa aan loo arkayn baa marka inii sheegaya. Anigu wax badan baan bulsho usoo shaqeeyey, wax badan baan meel bulsho ah ka shaqeeyey. 30 sanaan isbitaal ka shaqaynaya oo hooyo iyo dhallaan ka shaqaynaya. Waxaas inii diiday marka in la waayo qof wanaag ka shaqeeyaan inii sheegaya, dhegaysta. Waxa weeye hadda aniga meeqaa igu daawanaysa? Toddoba qof, 76 baan leeyahay. Qofka caayana meeqaa lagu daawadaa? Waad ogtihiin, niima sheegayo. Daas way marka qofka wuxuu leeyahay aniga maba lay daawanaye, ma ku xisaabtamayo kelmaddan uu gudbiyey xaggay gaartay, kelmadda uu gudbiyey maxay tarta, ma ku xisaabtamaya. Lakin wuxuu qiimeynayaa oo ku xisaabtamaya markaas uu ku jiro lifeka yaa ku daawanaya. Maalin dhaweyd wiil baa wuxuu iisoo qoray anoo YouTube-ka ku jira, waxaa iigu jirtay 30 qof miyaa. Markaasuu dhahay 30 baaba ku daawanayse, ma iska dayso lifeka, 30 baa ku daawanayse. Marka qofku wuxuu qiimeynayaa waxa aa ka hadlayso macno lama laha, laakiin maxaa soo jiitay, maxaa commentiga inuu qoro ku qasbaya? Waxaa ku qasbaya waxa uga muuqda shaashadda. Shaashadii meeqaa ku jirta oo 2K baa u daawanaysa, 2.5 aa daawanaysa. Qofkii marka wax kasta commentiga isagoon isogan buu qoraa, sababta shaydaan baa wada. Laakiin kan waxa weeye marka wanaaggii muxuu keenay? Qofkii wuxuuba u arkaaba haddaanba lay daawanaya de maxaan sheegaa, cidiba ima dhegaysanaysa. War waa lagu dhegaysanayaa. Kan raba inuu wanaag gudbiyo waa lagu dhegaysanayaa. Nadiifo Qaran ka tusaale qaado kulligiin, bal Facebookayga gala, YouTubeyada, Facebooka, maxay videoyadan geliyo fiiriya, kuwa 50,000 daawataa ku jira. Kan ugu yarbaa 5,000 iyo 2,000 iyo 3,000 daawataa. Intaasoo qof markii wax ay dhegaystaan, laba qof iyo saddex qof waa saameynaysaa, waa xaqiiqa. Hadda intiinaa meesha iigu jirta ee 72diina ah, kulligiin ma wada saameynayo, laakiin labo iyo saddex ila fikrada dareensan waxaan dareemayo igu raacsan way ka buuxaan, waan la helaya. Xaqiiqda taas waa. Marka labadaas markaa maanta laba helo oo berri laba helo oo bulshadii waa soconaysaa. Kii xumaa kan marka maanta aniga waxaa wanaagsan igu raacsanay, berri markuu kii kaleeto oo intaasoo kun lagu daawanayo u daawado, xumaanna sheegayo, wuxuu leey wallahi kan wax fiican ma sheegayo. Maxaa saameyn ku yeeshay? Anaa saameyn ku yeeshay. Laakiin hadduu ninkaa xumaanta sheegayo ma ogya wax kale u waayo, wuxuu u arkayaa waxaasba inay xumaantuba inay wanaagi tahay, in xumaan laga sheekeeyo inay fiican tahay. Laakiin markuu qof helo wax uu kasoo dhegaysto, kan wuu dhibsanaya. Markuu kaa dhibsadona waxaa laga yaabaa inuu isna mid kaleeto uu saameyn ku yeesho oo soo celiyo. Laakiin dadka marka wanaagga jeceli waxa ay u diideen inay miidiyaha way soo galaan oo ka hadlaan, laakiin dadka xumaanta wadaa ay miidiyaha ugu soo daataan wax kale maaha. Kan samaanta wadaa wuxuu og yahay, wuxuu leeyahy cidi daawanaysa male, markaasuu ku xisaabtamaya. Kan laakiin xumaanta wadaa wuxuu og yahay saasuu usoo galo, ciwaankiisa lasoo akrinaa, ciwaankiisa la arkaba waxa weeye isaga diyaar waa isagoo hadalka bilaabin. U fiirsada walaalayaalow, bal intiina iga qora, Ilaahay baa idinku dhaarshay, dad wax garadaa tihiine, bal u fiirsada 76dinaasow rikoorka iigu qora oo hay xaqirinina. Bal idinku u fiirsada qof ciwaankiisa waxa uu ku qoran yahay, ama qabiil ha ku qoraado, ama magaalo uu haysta ha ku qoraado, ama qof uu caynaya ku qoraato, isla markaasna fideogiisa isla markii isagoo hadalka bilaabin inta ku jirta fiirsada. Waa ogtihiin dad aan iyagoon hadalka bilaabin dhaha waxaan rabaa 2000 inay gaartaan, 1500 markaa gaartaan baa hadlaya. Isla markii waa la gaarsiinaa. Commentiguna mabaleba, flowerku mabaleba xad. Marka wuu og yahay maxaad marka faafisay, maxaad gudbisay, fusuqii baad jeclaysiisa dadka. Qiyaamaha waxbaad ku leedahay, wallaahi cid kaa cafinaysa ma leh. Adiga maanta waad raaxaysatay, adiga maanta waad faraxday, waxaad tiri wallahi intaasaa ida aniga video markaan soo galo intaasaa i daawata, waad ku faraxday, laakiin meel kale kaa go-an tahay, sababta fusuq baad aad gudbisay. Haddaad maanta halkaa gabar iyo wiil fusuq samaynaya aad faafiso, qof kastoo ku arka waxa weeye dembigaas waxbaad ku leedahay. Marka adigu fusuq baad gudbinaysaa, laakiin waxay kula tahay inaad waxba aadan samaynayn, meel kaley kaaga go-an tahay. Marka waa inii ducaynaya in Ilaahay xaqa ini tuso, Ilaahay inuu sida xumaanta dadka wada usoo badiyana dadka khayrka wada oo wanaagga jecel Ilaahay usoo badiya Ilaahay ka rajaynaya. Ilaahayna inuu maaragtay sharka naga qabto, Ilaahayna balaayada socota inuu nagu dhex darin. Ilaahayna barya mar kasta, Ilaahay barya, wallahi Ilaahay ka barya saacad walba, salaad walba tukato, inuu Ilaahay qalbigaaga sugo, inuu Ilaahay xumaanta Kaa ilaaliya, sababto naftu meel ma jirto. Wiilkii hadda daraad la dilayay gurigiisa gaari buu kasoo kaxaystay, geeri kuma xisaabtamin. Sakino gudahood, 8 minutes, 8 minutena saxaaradiisa iyo kaadidiisaa jidka qulqulaysay, mayd buu ahaa. That's reality, walaalahayow. Xaqiiqda aynu isu sheegno, ama dhegayso ama ha dhegaysan, ama qaado ama ha qaadan, laakiin realityga saas waay. 8 minutes saxaaradiisa iyo kaadidiisa laamiga qulqulaysa, isagana mayd buu ahaa. Haddaayana gurigiisa gaaruu ka watay, gaarigiisaa laga soo bixinaya. Maxaa u dhexeeyey? Adiga halkaasaad marka joogtaa, 2000, 3000 oo xumaan baa kugu lagu daawaday, intaasoo kun baa commenti xun iyo cay iyo wanaag iyo balaayo kuu qortay. Aad ka baxdaa, nafta kaa dhacday, maxaa gudbis? Allaahuma najinaa, allaahuma najinaa, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allaahuma najinaa, Ilaahu adaan kaa magan gallay, idinkuna Ilahay ka cadaabtaan idinla nabcah oo xumaantaan idinla nabcah. Aynu u istaagno wanaagga, aynu ka shaqeyno. Hal kelmana ha noqotee, khatar bay ku jiraan. Qofaa isoo wacaya oo ciyaalkii khatar bay ku jiraan, oo guryihii khatar bay ku jiraan, oo waad aragtiin gabdhihii waa iyo xaasaskii waa isbiraynayaan, kuwii isqabay hadda waa isbiraynayaan, waa isgubayaan. Kuwii kaleetana wax isguursada intay waayeen bay sidaa aragta noqdeen, gabar iyo wiilba ay maanta wax dhacayaan, iyagoo waddan opportunity la jooga. Wallaahi oo bilaahi, qof damiir leh maanta wax uu ka naxo aanan weligayna filanayn, adduunkayna ku riyoonin, arkina baan maanta arka. Halkaasaan maraynaa, aynu u istaagno marka si magaceenu u bi'in, si kuwa aynu maanta u baroranayno loo banaanbaxayo waddankanay ku dhasheen. Ka awow, ka awow, waxa meeshaa dhigay waxa weye dal bayan lahayn, waxayan lahayn meel loo yaqaan bayan lahayn. Halkan bay yaqaanaan, halkan baana loo yaqaanaa. Iyaguna inay slavery yihiin oo dalna lahayn dadna lahayn baa loo yaqaanaa. Daas way loo laynayo. Adiga Soomaaliga marka ee maanta meeshaas joogow, haddaadan maanta ka fikirin oo maanta is ilaalinin, maalin baa imaanaysa sida kuwaas markii la ogaado inaadan meel na aadan lahayn, sidaasoo kale surarka lagaaga istaago. Haddana adigoo weliba xoogaa dal leh oo xoogaa lagu rajaynayo bal inaad fikirto, baa weliba saasay tahay lagu dilaa. Marka dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan, laakiin wanaagga aan ka shaqeyno, aynu u istaagno. Dhalinyaro ma haysano, dhalinyaro tagtay. Waxa dejiyey oo heerkaa gaarsiiyana waa innaga. Sidee baynu u soo celin karaa? Wallaahi intaynu waxaa macno lahayn ku mashquulsannahay, wallaahi meel kale aynu ka gubanaynaa, wallaahi meel kale aynu ka gubanaynaa. Ilaahay kuwa dalka jooga ha noo badbaadiyo, dibad ilmo kuma hayneen. Kuwa kaloo hadda lasoo korinayo oo soo kacayo oo hadda la dhalayo oo hadda iyaguna yaryarna, dee ratiba ratiga ka horreeya saanqadkiisa leeyahay, meeshaasu mari doona. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna badbaadiyo, idinkana Ilaahay ina xafido, Ilaahayna maaragtay khaatumada aanu idinka hadlaynin. Waana idin salaamayaa. Follow me haddaad ku faraxsan tahay YouTube-kayga, barnaamijyo muhiima ka socda, halkaa igala soco. Haddaadan ku faraxsanay inaa isoo raacdana, khayr Allah ku siiyo. Haddaad rabto laakiin inaa isoo follow garayso, YouTube-kayga pagekaygu ku jiraa, meeshan hadda ay igula jirto ku jiraa, waa raaci kartaa, waa soo arkay, waa kusoo dhifsane. Ka dambe sharekaad waxaad saaranay, subscribe-ka, gambaleelkaa furani. Gambaleelka haddaa furato, YouTube-ka aan saa ugu jiro waa arkay, waa iisoo gelay, commentigaad soo qore, wixii aan rabtaad isoo weydiine, waxaa haysaa iisoo dire, halkaasaad aan iskala soconayna. Sababtaa Facebooki wuxuu noqday fitno. Facebooki laguma wada jiri karo, dad baa xoog ku qaatay, dadka xumaanta la xoog ku qaatay iyagaan u dayna. Meel markii xumaanta ku badato ama ay fusuq tahay ama meel tumasho ay tahay, waa laga fogaadaa, lama gale, waa laga cararaa, waxaa la aadaa meel kale oo maaragtay aad isleedahay allayla meeshaasa xoogaa dhaanta. Marka anigu waa ka cararay inta bal Ilaahay uu xal kale keenayo oo dad kale soo geli doonaan. Hadda xaaladahan socda Facebook waa daayay, waadna ogtihiin, dhowr bilood ma soo gelin. Marka waa idin salaamayaa, sii share gareeya, bal wixii dhegaysanaya sii dhegayste. Ilaahayna waa isoo cafiya hadday wax gafa aan ku hadlay, shaydaan iyo nafteedii ka ahaat. Haddii wax kheyr qaba aan ku hadlana, Ilaahay igu sugay ee ii xasiliyey ee maskaxdaa i siiyey. Ilaahu adaan kugu xamdiyey oo kugu shukriyey oo kuu mahad celiyey oo aan kaa codsanaya inaa saa ii sugto aniga iyo ubadkaygaba. Ilaahow intii muslin oo wanaag ka shaqaynaysana Ilaahow sug, Ilaahu xasili, Ilaahu xumaanta ka qabo, Ilaahu masiibooyinka socdana ha kusoo daynin baan idin leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin, waan idin jeclahay. Intiina khayrka qabtaan idin jeclahay. 84tiinaasna qalbigayga idin tabaya, walaalahay baa tihiin. Allah ini barakeeyo, wanaaggana aynu isu dardaarano, Ilaahayna hayna xafidaan idin leeyahay. Anigoo ah walaashii Nadiif Qaran, waxaan idin leeyahay waa inoo halgan, waa inoo wanaag sheeg, waa inoo isku xiraan, waa inoo sidaan maanta waxaan soo arkay oo aynu ka istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.